Ay diyaar u yihiin inay gobolkan waxyaalo badan ka fuliyaan. Inta ay ayaguna qorshaynayaan, annaguna inaan isqorshayno waajib bay nagu noqotay. Waxaannu soo saarnay qodobo aanu is leenahay dalka iyo dadkaba waa ugu turaysiin, mas-uul baana ugu tihiin inaa waxyaalihii ay u baahan yihiin aad u qabatiin. Qodobadaas waxaa ka mid ah laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad in aysan socon karin bajaaj aan taariga lahayn gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, dhinac walba. Saacadda ay shaqaysan kartaan waxay ku eg tahay 2 saac habeenimo. 2 saac habeenimo bajaajkii ka dambeeya oo lagu qabto amniga waa u fasax, waa tilaabana laga qaadayaa. Hadhow qof walba moogaan oran. Taasoo ujeeddadeedu ay tahay ma rabno dadka inay cunaqabatayna, inay shaqaystaan baan rabnaa, laakiin waxaanu aragnay inay dadkii cadowga dhagarqabayaasha ah baabuurtii waaweynaa inta ka baqeen inay baabuurta yarka ku dhuumanayaan. Sida warbixinta aan ku helnay, sidaas ayaanu u joojinnay. Midda labaad, dhacdooyinka ka dhacay Gaalkacyo daafaheeda iyo gudaheedaba, wixii dhinacayaga jirana waxaanu diyaar u noqonnay inaannu gacan bira ku soo qabanno keenno. Wixii dhinaca Puntland jirana guddoomiyaha gobolka wuxuu ballan qaaday iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka Puntland oo dhan dhacdooyinkii dhacay Gaalkacyo ka dhaceen, dhinac walba ka dhaceen, inay gacan gudhiiglayaashii gacanta soo gelin doonaan. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inay dhammaato. Runtii shirkaasina wuxuu ku dhammaaday guul. Argagixisadana runtii warbixin badan baan ka haynaa, taliyayaashu nooga warbixiyeen. Waxaannu ka howlgeli doonnaa sida ugu dhaqsaha badan oo maamuladu iska kaashanayaan, shacabkuna u diyaargaroobayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa dhigayga saaxiibkay Sanyare si uu asna kelmadihiisa muhiimka u yidhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Isxal iyo ku-xigeenkiisa Qoodaar iyo akhyaarta kale oo reer Galmudug halkan ugu soo dhoweysay. Shirkani runtii wuxuu noo ahaa shir muhiim ah. Waa shirarkayagii taxanaha ahaa oo ahaa shirarkii amniga aanu ku dardargelin jiray. Argagixisadii Al-Shabaab iyo maaragtay shayaadiintii gobolkan ka adeegan jirtay 90% waa jabeen. Jabkoodii iyo qaribaadoodii maalinba godkay ku gabadaan ayaanu isha ku haynaa, inaanu god ku gabadaanba ka saaraa naga go'aana. Waxaanu hadda xoogga saaray maalinba meeshii dhaliishu ka jirto. Mootada la yidhahdo bajaajka dad Soomaaliyeed baa ku shaqaysta, waa gaari ganacsi, laakiin cilladaha ka soo baxay, cilladahana in la saxaa la rabaa. Cilladahaas waxay kala hufayaan daalimkii iyo muxsinkii, qofkii wanaagsanaa iyo qofkii daalimka ahaa. Bajaaj aan taarga lahayn, ciidamada booliisku labada dhinac waxay amran yihiin inay qabtaan oo xiraan oo ganaaxaan, ilaa taarga lagu xirana aan la sii daynin. Waxaa labeeya bajaajku maalinta ha shaqaysto, habeenkii marka la gaaro 8da fiidnimo bajaajkii la arko iyadoo soconaysa, iyadana waa la qabanaya. Waxaa la rabaa marka in dadku dhammaan ay dowladda ama amiirteeda u diyaargaroobaan, ay la shaqeeyaan danta dadka ku jirta, in awaamiirta khaladka markii wax la arko khaladka la saxayo dadku ay qaataan, iyagaa danta ugu jirta. Shabaabna waa jabeen oo xaqiiqatan gobolkan waa ka jabeen, magaaladan Gaalkacyood waa ku jabeen. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in magaceeda laga waayi doono. Waxaa la sheegayaa qabaa'ilada qaar oo haddeer Shabaab heshiisya la gelaya. War gaari qallimi baa dabada haysataa, gaari meel ku jabaa dabada qabsateen. Qabiilka la heshiinayo Shabaab hadda heshiis la gelayow, khalad baad ku jirtaan, wax khaldan baanad aadeen. Horta maxaad ku heshiinaysaan? Muxuu haystaa Shabaab? Waxaad haystaa dal, waxaad tahay dad nool, waxaad haystaa xoolo. Muxuu haystaa ninka Shabaabka aad kula heshiisa? Waxaan maqlaa Shabaab bale. Horta maxaa lagala heshiiyey? Shabaab waxaa lagula heshiin karaa oo keliya inuu yidhahdo waa toobad keenay, waa soo gelayaa, dembigaan galay ha layga cafiyo, dadkayga baan ku soo noqonaya. Xiriirka keliya oo Shabaab lala yeelan karaa waa intaas. Ciddii lagu ogaaday inay Shabaab heshiis la gashana, ama qabiil weyn ha noqoto ama qof ha noqotee, waxay noogu calaamadsanaan inay Shabaab yihiin. Lana macaamili mayno sida qabiil ula macaamili mayno qabiilka Shabaab la heshiiya. Qabaa'ilaha hadda iska diiwaangeliya, maalinba qabiil bay u yeertaan, maalinba meel bay ku shirsadaan. War qabaa'ilow, gaari jabay oo qallimay oo burburay oo gubanaya dabada qabsateen, qofna gaarigu gubanayo. Idinka iyo waxaa isku mid ah wiilasha hadda musalsaladooda la soo daayo oo Gujis iyo Sahal iyo raggaasaad la mid noqonaysaan oo ay intay 10 sano ku shaqaysanahayeen maantay istaagay haabaa'an mansuuran.
Oo waddadii ku soo xirantay, idinkana waddadii ku soo xirmaysaa. Waa ceeb. Qabiil baa tihiin, meel baad degantihiin, xor baa tihiin, sharaf baad leedihiin, addoonnimaha doonanina. Oo weliba wax idinka liita addoon ha u noqonina. Haddaa addoon noqonayso, wax kaa xoogroon addoon u noqo. Shabaab waxay yihiin iyo waxayaan midna lama arko. Dadku ha iska daayeen u dhagraaricintooda iyo telefoonnada beentooda. Xataa telefoonnada badankooda waa ogaanay, waa beenbeen. Kuwa telefoonnada soo diro oo kuwa hadda annaga dhinac iyaga ahoo gobolkan Mudug ka soo jeeda oo dadka telefoonna u soo dira, xataa Shabaab kama warqabaan. Wax shaqo ay Shabaab u hayaan meel aduu telefoon kugu harowsanaya, waryaa waa lagu dilay, idil haddaa tira qofku kuu soo diri karaa meelu kaa dila toonna. Marka waxay odhanayaan cidla laydinka baqsan, waxaan jirin yaan laydinku bajin. Gobolkan madaxdii Shabaab u joogtay Gaalkacyo ku xidhanta, Gaalkacyaan lagu maxkamadeeyey, Gaalkacyaana lagu laynayaa. Maalin walba waad aragtaan mid meeshii uu qof ku dilay la dulgeynayo, filan looga duubayo. Waad aragtaan kuwa aan maxkamadaynoo noo xirxiran. Labada dhinacna waxaannu iska kaashanno, heshiis ku nahay, qofkii Shabaaba dhinacii laga qabtaba in lagu xiro. Reer hebel ma leh, waa argagixiso. Diin ma leh, waa argagixiso. Qabiil ma leh, waa argagixiso. Dawlad ma leh, waa argagixiso. Shaydaan iyo jinni buu u shaqeeyaa. Qofkaa shayddaanka u shaqeeyana ina ehel ma aha. Waana laynaynaa. Meesha hadda ay kuwa noo xidhanna caskaasaan ku soo tooganaynaa dadkoo dhan oo u jeeda. Marka nin magaalada ninka haysan jiray oo kii madaxda ka ah, barasaabka ka ah, iyo kii amniyaadka iyo kii sakawaadka iyo beentii lacagta baadda ah iyo kii qaraxuba u xiran yihiin, adeer waxaad ka baqaysaa ma jiraan. Heshiiskooda iyo la hadalkooda iska dhaafa, Ilaahay ka baqo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.